Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiin tahay. Asbaxnaa wa asbaxa almulka lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-an fil ardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicun caliim. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynaya inaad farxad iyo caafimaad kusoo wada toosteen. Inta xanuun iyo caajis dareemaysa Allaha ka qaado, inta caafimaad dareemaysa caafimaadka Allaha u siyaadiyo. Kusoo dhawaada mar labaad channelkeena My Hami Channel. Waxaa inoo wadaa routinekeeni maalinlaha ahaay. Waa maalinimo, alxamdulilah, khamiis ah. Waa maalin iskuul jiro. Insha Allah quraacda saaka waxaan ka dhigi doonaa insha Allah sandwich. Slice maalin horeeta asagoo diyaar aan soo geliyey. Waxaa laiga soo codsaday inaan anigoo diyaarinayo soo geliyo. Halkan waxaan kusoo riday hal gasac oo tuna fish ah oo maaran isticmaalaya. Waxaan kusoo daray mayonnaise, waxaan kusoo daray tomato sauce, waxaan kusoo daray liin dhanaan. Insha Allah intaana isku qasaya, halahana marinaya sliceka. Insha Allah gabadhii iga soo codsatay waxaan rajeynayaa in ay aragtay halahan isku daraayay. Insha Allah sandwich kaleeto oo noocyo kaleeto anigoo sameynayana waa soo geli doonaa insha Allah. Channelkana wuu ku jiraa anigoo sameynayo. Soo dhawaada. Slice waa soo wada marinaya insha Allah, kadibna mashiinka iskula qabanaya. Marka mashiinka iskula qabto kadibna waxaan ugu xiri doonaa insha Allah bac. Kor haddana aluminium uga sii xiraya, baaquliyaasha uga shuba ugu ridaya, maadaama wuxuu qabo qabo xoogaa saaka iska jiro. Waxaa rabaa inuuna ka qaboobin insha Allah. Sidaasaa kulli u wada diyaarsanayaa. Markay laba kasoo baxdaba laba kaleetaa kusii rida insha Allah. Waa ujeedaan wuu kasoo baxay, saasuu isugu dhegay. Insha Allah waan jarjarayaa. Markaan jarjaro haddana waa isku soo dhaweynaya oo asagoo isku dhegan camal aan ka dhigaa. Markaas ayaan bacda ku xiraya insha Allah. Sidaasaa kusoo wadayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin mahad celinayaa sida mar walba ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka noo saartid, gambaleelka on ka dhigatid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyoyaasha insha Allah. Sidaana kusoo wadaya insha Allah. Kulli sidaana kusoo xirxiraya. Canug walbeeto halaha ugu ridaysid qiyaasta adiga taqaanid. Soo mid walba qiyaastii aa ugu ridaya insha Allah, bacda ugu soo xiraya asagoo kala jaran. Sidaasaa kusoo wadaya kulligiisa insha Allah oo aan kusoo wada dhamaystiraya. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah kulligiinba. Insha Allah waxaa idinka codsanaa fiidiyoyaasha markay idin soo gaaraan insha Allah inaad sii share gareysaan. Halkan waxaan kusoo jarjaranaa insha Allah liin orange aan ugu dhex ridaayo. Waan soo kala jaraya, waa ku dhex ridaya insha Allah, baaquliga gees uga ridaya markaas soo kala jaro insha Allah. Fiidiyoyaasha markay idin soo gaaraan walaalahayga qaaliga ah, sii share gareeya oo insha Allah lasii wadaaga asxaabta kaleeto insha Allah. Like-tana noo saara insha Allah soo usii gaaro asxaab badan. Maasha Allah, waa soo dhameeyay slicekii kana ugu dambeeyay. Hadda waxaan soo qaatay baaquliyaashii aan ku rida lahay ayaan soo qaatay insha Allah. Intuu kaas ku jiro ee labadan kale isii dhiman tahay ayaan kusoo ridaa insha Allah. Baaquliga labada qayb layaa isticmaalaya. Qaybna waxaan ugu ridayaa linti, qaybna waxaan ugu ridayaa insha Allah quraacdii sandwichka ayaa ugu ridayaa insha Allah. Liinta ayadoo kala jaran haddana inay isku dheganta camal aa uga dhigaa sida ay baaquliga u deeqdo. Cabitaanna waxaan ugu sii doonaa insha Allah liima beelo, maadaama aanan laisku cuni karin malaay iyo caano laisku cabi karin. Insha Allah waxaan kusoo darayaa, waxaan u sameynayaa liinta insha Allah. Liinta ugu soo shushubayaa jubbadaha. Liinta habeenkii aa sii miiro kartaa. Haddaa subaxii isdhehaysa shaqada kugu badanayso, habeenkii iska sii miiro, fridge iska gasho, subaxiisii, because waqtiga ay cabayaan iyo waqtiga aa siinayso waxaa dhici karta inay saacado xoogaa u dhexeeyaan, soo qabowgooba kasii dhacayaaba intaas.
Sidaas ugu shushubaya insha Allah. Quraacdii waa diyaar. Saaka waxaan rabaa inaan soo adeegto insha Allah oo adeega aan kala baangeeyo. Marka caruurta quraacda aan siiyo ee iskuulkoodiga kala aadaan insha Allah. Maanta waa maalintii qudaar diyaariska insha Allah. Maasha Allah, quraacdii saas ugu soo wada diyaariyey ilmaha. Alaabta markay habeenkii wada diyaarsatay ee diyaar kuu tahay, sidaanay kuugu fiican tahay. Maasha Allah, waa soo adeegay, adeegaa soo diyaarsaday insha Allah. Ama 15 beri ku yaalo, ama week soo adeego, ama 2 week soo adeego, ama bil dhan, laakiin qof walba wuxuu iska jecel yahay. Waxaa iska jecel adeega inuu ii yaalo, saasayna shaqada iigu fududahay, maadaama aan waqti horeeta kacayo oo ilmaha u diyaarinayo quraacdii iskuulka, qadadana aan isla markaas kasii daba kariyo. Halkan waxaa kusoo shubtay liintii, basashii iyo baradhadii ayaan kusoo shubtay. Halkan waxaa ii taala qudaartii kaleeto insha Allah. Qudaarta bacyaasha ka furfuraya, waa soo dhaqdhaqaya kulli. Markaa soo dhaqo waa qalajinaya. Waxaan ku baangey doonaa insha Allah firiijka ayaan ku baangeynayaa. Maasha Allah, halkan waxaa iigu jira qajaarkii, kabsar caleentii, beetroot, barbarooni kala nooce, kaaroot, cananaas insha Allah. Qudaarta qaarna waxaan gelinayaa qaybta barafka, qaarna waxaan gelinayaa insha Allah qaybta hooso. Yaanyadan ma baangey doona insha Allah. Yaanyo ceyriin ayaa laga keenay oo si fiican u bislaanin, ayada banaankan kusii dhaafaa insha Allah. Waa ujeedaan, qudaartii dhan waan soo xirxiray, waan soo kala hagaajiyey insha Allah. Cananaaska waa soo jarjaray, bacyaala kusoo xirxiray. Kaarootada bacyaashaas kusoo xirxiray. Kaarootada markaa soo dhaqday, soo qalajisay, bacyaal ku xirxirtay, ilaa 2 bilood way kugu gaaraysaa, kaama halaabeyso. Sidaas uu soo xirxiray. Ilmaha cabitaanka ugu dar kaarootada insha Allah. Ilmaha aaday ugu fiican tahay indhaha, maadaama maanta dhan waxay aqrinayaan, wax qorayaan, aaday ugu fiican tahay kaarootada. Adiga xataa hooya ha is iloobin, ku darsa cabitaankaada, ku darsa salarkaada. Cananaaskana sidaana usoo jarjaray, asigana kaama halaabayo. Qaybta barafkaa gashanaysaa qiyaastii aa rabtid. Qudaartii kaleeto ee cagaarka aheeday intaan kusoo shushubay. Hadda waxaan ku baangeynaa insha Allah firiijka. Firiijkaasna waan soo dhaqay, firiijka ku baangeynaya insha Allah. Firiijka kuma dhaqo oomo, because oomada waxay jarjareysaa goomaha. Waxaan ku dhaqaa qal iyo waxaan ku dhaqaa baking soda. Halahaas hadaa ku nadiifisid firiijka, wuuna kuu dhalaalayaa, nadiif qurux badan wuuna kuu noqonayaa maasha Allah. Haddana waxaan boobsiinayaa qadadii maasha Allah. Ujeedaan, halkan waxaan ku karinoyaa ku dhahay kaale iska arag bariis. Waxaan kusoo jaalajaalaha waxa waaye kaarooto. Soo maadaama aan degdegsanay insha Allah, waa kor la idinka soo duuduubay insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan dubayaa insha Allah jibsi yar. Waxaa kaleeto aan dubi doonaa insha Allah chicken. Isagana chickenka waxaan sii mariyay qudaar, waxaan ku daray food colorkaas oranjiga ah ayaan ku daray maasha Allah. Waa lasii daba dhigayaa isagana insha Allah. Bariiska marka laga soo tuuro, jibsigana laga soo tuuro insha Allah. Waxaa kaleeto laga soo tuurayaa chickenkii. Chickenkana mashiinka jibsiga lee ku dubi rabaa insha Allah. Waa markii ugu horeysay aan ku dubo. Mid mashiin horeeto oo ii ooli jira waa ku dubi jira, laakiin midkaan saa usoo gaday jibsi lee ku dubaayay, laakiin maanta chickenkan ku baroobeena insha Allah. Chickenka awal ovenkan geli jiray, laakiin hadda waa daahsanahay. Maanta kama gaari inaan oven geliyo. Ovenka hadaa geliyo xoogaa waqti iga sii qaadanaya, laakiin meeshaana ku baroobeynayna. Cabitaankana waa kaasaa maasha Allah, waa soo diyaariyey. Cambo keligiis iyo passion isku soo shiiday. Jibsiga waa diyaar, jibsiga waa kasoo bixinaya insha Allah. Haddana waxaan ku dubayaa chickenkii ayaa dubaya isagana insha Allah. Maasha Allah, waa ujeedaan chickenka ku dubaya insha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu hadda Yahay markuu kasoo baxana waa arkeynaa asna insha Allah. Qurux qurux dhaaftay inuu noqdo ayaan rajeyneynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kasoo bixinayaa chickenkii, waa ujeedaana ku dheh khatar uu kusoo baxay, maasha Allah. Waa kaasa, weli kuma dubin, laakiin maanta ugu horeysay inaan jibsi ku dubo. Mid hore i ooli jiray oo iga halaabo waa ku dubi jiray, laakiin kan weli kuma dubin. Maasha Allah, khataruuna ka dhigay midkan, maasha Allah. Waxaa kaleeto aa kasoo tuura keeg, maadaama ay tahay galabta Khamiis oo dugsi jirin. Maasha Allah, shaahooda cadayska ku siinaysaa ku dhaha, macaanahooda qandaca ah, maasha Allah, casriyihiina waan kasoo tuuray. Waxaan rajeynayaa walaalihii qaaliga ah inaad ka hesheen keegan. Asagana hore ugu jiraa channelka, hore usoo geliyey insha Allah. Walaalihii qaaliga ah, maadaama maanta xogaa la iska degdegsanay oo qudaar bangees ama qudaar hagaajis diyaariskeeda, firiij geliskeeda xoogaa waqtiga isaga dhamaaday, waan idinka raali gelinayaa walaalihii qaaliga ah. Hala hadda soo gaartaba fiidiyoga, waxaan idinka codsanaa inaad sii share garaysaan, commentigana dhiirigelinta iyo fikradda iyo ducadaba aad dhag noogu soo siisaan, like-tana aad saartaan, asxaabtiina kalena aad la wadaagtaan. Maasha Allah, keega saasuu kusoo baxay, chocolate kor uga soo shushubay. Maasha Allah, kaala iska arag, lagama sheekeyn karo. Intaa ku kulmi doono videogan midka xigo, waxaan idinkaga sii tegayaa farxad iyo caafimaadku waara meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.